Howlaha horumarinta wadooyinka ayaa laga wadaa magaalooyinka kala duwan ee dalka, balse hawsha magaalada Dirdhabe waxa ay u abuureysaa cimilo wanaagsan iyo deegaan cagaaran oo qurux badan. Injineer Cumar Ducaale oo ah madaxa xafiiska dhismaha iyo horumarinta guryaha ee ismaamulka Dirdhabe ayaa sheegay in uu wafdigan toddobaadkiiba hal maalin uu booqdo geedi socodka howlaha horumarinta wadooyinka, sidii loo hirgelin lahaa talooyinka ay soo jeedinayaan qandaraaslayaashu, islamarkaasina la xaliyo dhibaatooyinka lagala kulmo hirgelinta mashruucan, sidii waqtigii loogu talagalay lagu dhammaystiro. Injineer Cumar ayaa intaasi ku daray in mashruucan horumarinta wadooyinka lagu soo gebagabeyn doono muddo gaaban.
Aad baan u mahadsantihiin. Maanta kolley waxaad iskugu nimaanay hawshan maaragtaane bilicda magaalada inaan kor usii qaadno, howlahan maaragtaane horumarinta corridorka ee ismaamulka Dirdhaba. Runtii meel fiican buu marayaa. Toddobaadkiiba hal maalin ayaa maaragtaane siteka lagu qiimeeyaa shaqooyinka harsan iyo wixii hadda kahor lasoo qabtay, wixii lasoo qabtay inay sii adkaadaan, waxyaabaha dhimanna in maaragtaane ay contractoradu wixii koomanta ay qabaan. Tiimkan maanta aad arkaysaan waa tiimka uu hogaamiyo maayar ku-xigeenku. Kabinegu site-ad kala duwan bay leeyihiin. Maayarku qayb uu hogaamiyaa jira, madaxa xarunta xisbiga ismaamulka Dirdhaba qayb uu hogaamiyaa jira, qaybteennan waa qaybta maaragtaane maayar ku-xigeenku uu hogaamiyo. Waxaan ka soo bilownay sitekan maaragtaane hormarta xafiiska xisbiga hormara, waxaan kusoo xigsiinay sitekan kale maaragtaan Orbit hormara, waxaanu kusoo dambaynay sitekan hadda aan joogno ee maaragtaane Orbit ilamaa iyo Sabriya. Site-adkaas markaan booqanayno waxaan si wada jira u booqanaa contractorada shaqada gacanta ku haya iyo xafiiska project officeka ee shaqada isaguna maaragtaane howlwadeynka ka ah, maamulka kabinega ismaamulka Dirdhabe qaybtan maaragtaane qaybtan cidda taageerta. Runtii shaqooyinku waa gebagabay hadda marayaan. Waxaan dhihi karaa toddobaadba toddobaad kasii dambeeya waxyaabaha maaragtaane talabixinta laga siinayo waxay sameeyaan. Markaan siteka sa aan u nimaanona waxaan ka check garaynaa toddobaadkii hore shaqooyinkan u order garaynay ama aan siinay halkay wax marinayaan. Haddii ay qabsoomtay inay shaqadaasi ay sii adkaato baan ka dhignaa, wixii dhimanna waan annagoo waqtigii u xadidayna, because timeku maadaamuu wax qaaliya yahay, inay waqtigooga loogu talagalay inay sideeda u fuliyaan muddo gaaban, mashruucu inuu muddo gaaban kusoo dhammaado, tayadiisiina uu yeesho, bilicdiisiina uu yeesho, magaaladana maaragtaane uu guud ahaan sawirka ay magaalada Dirdhaba ay leedahay inuu si toosa wax uga bedelo. Marka markaan magaaladu aan maaragtaane howlahan horumarinta corridorkan ka shaqaynayno, bilicdii iyo lase maaragtaane waxyaabihii la xidhiidhay inay shaqooyinku ay aad u sii adkaadaan baanu si fiican uga shaqaynayna bay ahayd. Marka hadda siteku aad buu wanaagsan yahay. Waxyaabaha u dhiman hadda sitekan aad imika hadda arkaysaan toddobaad baa la siiyey inay ku gebagabeeyaan. Toddobaadka dambena kolley wakaaladdu maadaama indhihii iyo dhegihii dadka ay yihiin, waxyaabahan hadda annagu xaggan aan ku siinayno baahida ka jirta iyo waxyaabaha ay qabanayaan inay si toosa u dabagalaan, waqtigii loogu talagalan ay kusoo gabagabeeyaan baanu ka
Sidoo kale Injineer Yaasiin Xuseen oo ahaa mulkiilaha iyo maamulaha shirkadda dhismaha ee Yahu oo ka mid ah qandaraaslayaasha hawshan horumarinta wadooyinka ismaamulka Dirdhabe ka wada ayaa sheegay in ay har iyo habeen ay ku dadaalayaan sidii ay u dhammaystiri lahaayeen hawshan. Hawshan waxaa ka mid ah wadada lugta, baaskiilka iyo goob cagaaran. Sidoo kale injineerku waxa uu tilmaamay in goobtaasi ay ka wadaan 48 dukaano oo ganacsi loogu talagalay iyo meel baabuurta korontada lagu jaarji garaysto iyo sidoo kale adeegyo kala duwan, islamarkaasina dhismaha lagu soo gabagabeyn doono muddo hal bil ah.